Isimada Puntland ayaa maanta kulan wadatashi la qaatay haweenka deegaanada Puntland, iyadoo kulankaasi uu ahaa mid looga hadlayey habsami socodka arrimaha doorashooyinka iyo sidii isimada iyagu ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen doorashooyinka dhowaan ka dhici doona deegaanada Puntland. Waryaheena magaalada Garowe Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkan maanta ay isugu yimaadeen isimada iyo haweenka Puntland oo lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC ayaa ahaa mid haweenka iyo isimadu ay isaga xog waraysanayeen xaaladda shacabka Puntland, gaar ahaan haweenka, iyadoona haweenka kulankan ka soo qayb galay isimada u soo jeediyey hadallo dardaaran iyo suugaan isugu jira, taasi oo isimada u sheegayeen inay ka haween ahaan uga fadhiyaan inay u istaagaan sidii isimadu u soo saari lahaayeen arrimo dhaxalgal u ah jiritaanka Puntland.
Sharaf bay noo tahay inaan xafladatan maantay kala qayb qaadano isimada, annagoo weliba ka codsanay inaanu baaqa aan jeedinayno ay nala dhegaystaan. Isimadu maaha dad annagu aan baaq u jeedinayno, waa dadkii Puntland dhisay, waa dhidibada Puntland ku taagan tahay, waa kuwa aanu hadda sugayno inay noo adkeeyaan dhidibada iyo nabadda. Annagu wax idin fari mayno gabdha ahaan, laakiin shuxuurta aan qabno ayaanu halkan ka soo jeedinaynaa. Musharaxiintaanu wax faraynaa, isim wax fari mayno.
Annagu ujeeddadayadu waxa weeye, waxaan kala qayb qaadanaynaa yacnii maanta waqtiga lagu jiro oo waqti xisaasi ah, oo maanta magaalo madaxda xubno badan oo musharaxiina, isimo badan oo jooga, yacni dadkii bulshadii oo dhaguhu u wada taagan yihiin oo iyagii wax ka sugaya. Waxaan rajaynaynaa waxa aan idinka sugayno isimada inay noqdaan, maadaama marjicii aad tihiin Puntland, aasaasayaashii, wax wanaagsan inay idinka soo baxaan awalla aanu idinka barannay.
Yimoweebe Rabbigeenna deeqsiyow, daayimoweebe Rabbigeenna deeqsiyow, Allah darajada sarreeyo wax daalacdow, dacwan kuune dabuubteenna naga ajiib, daruur nabadaadahaynaysa nagu dadaa, doorashada reer Buntland daawa looga dhigo, raggan wada duuban qalbigooda sama ku daa, xaqa u daalici xumahadaha low ka saar, allow isku duubni isu dacado isku dana, dariiq wada qaada xumihiina dalow ka rida.
Dhinaca kale, isimada Puntland ee haweenka maanta shirka la yeeshay waxay haweenka ku ammaaneen sida wanaagsan ee ay heeganka ugu yihiin horumarka Puntland, waxaana isimadii haweenka la hadlay ka mid ahaa Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Bashiir Muuse Koonte.
Waxaan idiin sheegaynaayoo xaqiiqdu tahay waxay mudan tahay Puntland, reer Puntland mudan yahay, waxaan ahayn inaanaan taladeeda ku jirin ee waxa ay mudan tahay aanu taladeeda ku jirro. Waxaanu Ilaah ka rajaynaynaa taladaa aynu ku wada jirno oo qof walba kaalintiisa ka qaado danayana in Rabbiina ku guuleeyo. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaan wax cadowtinimo ah jirin oo madax dhaqameed inayan jirin oo wax dhibaato ah haddii laydiin sheegay. Dumarku waa iska nugul yahay oo wax kasta iyagu waxay ka jecel yihiin wanaaggee. Haddii warkaa laydiin sheegay inuu been yahayo, anoo maanta Garowe joogo oo shir guddoonka isimada ah, inaan wax dhibaato ah jirin, iyadana sidaas ku qanca.
Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inay bulshada reer Puntland ayan ahayn bulsho hadda lagu soo kadin karo, inay yihiin bulsho bislaatay, waxyaabo badanna soo martay, maantana jooga xilli qaangaar ah oo mid nuxnuxlo ah ama mid wax fidiya ama mid la soo diro ama mid fadqalalo wadaa uu qaybin karo ama uu u sheegi karo ama kala dhantaali karo. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno inuu yahay jawigu jawi aad u fiican. Waxaanu rajaynaynaa in doorashadu inoo ku dhacdo si nabadgelyo ah, xubnaha xildhibaanadu inoo soo baxaan, in la dhaarsho, inay fadhiistaan, inay doorashada siday u daadahayn jireen u daadahayaan.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.